Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda galbeedka gobolka City? Jamhadda Canfarta ee Uguguma oo warmurtiyeed ka soo saartay dagaaladii ay ku qaadeen galbeedka City, iyo wararkii ugu dambeeyey weeraro TPLF ay ku qaadeen gobolkaasi Amxaarada. Aan ku bilownee, galbeedka City maanta intiisa badan waa u deganaa, marka laga reebo tuurtuur aan badnayn iyo madaafiic ay meelaha qaar isku weydaarsanayeen Soomaalida iyo maleeshiyaadka Canfarta. Weli goobihii lagu dagaalamay ayay kala joogaan, diyaar garow iyo abaabul xoogganna waa ay socotaa. Ciidamada xoreynta galbeedka, gaar ahaana horinta baabacada loogu magacdaray, oo ah dhalinyarada aadka ugu dagaalamaysay agagaarka Xoori, ayuu dheeligii ugu badnaa ku yimid shalay, taas oo soo dedejisay inay furintaasi soo faaruujiyaan Soomaalida, dibna looga qabsado. Baabacadu waa dhalinyaro aada u xeelad taqaana Canfarta, una badan dhalinyarada deegaanka oo si gaar ah tababaro loo siiyey, oo inta badan ku baraarugsan taatikada ay u dagaalamaan Canfarta, maadaama ay odwadaag ahaayeen, godadkoodana uga daba daata, xitaa luuqadahooda gaarka ah la yaqaana. Waana horinta ay ugu necab yihiin Canfarta, kooda dhaawaca ahna aysan nolol uga tegin, kii maxbuus ahaan ay u qabtaanna ay isku dayaan inaysan soo bandhigin ama ayba horey nolosha usii dhaafiyaan, walow ciidamada kale ee Soomaalida ay inta badan soo bandhigaan dhaawacyadooda iyagoo wareysanaya Canfartu. Marka la joogo Canfarta, ciidamada Soomaalida laba ayay u kala qaadeen. Qolyahan oo ay ugu magac dareen Utuqaan, oo dabcan ay ula jeedaan dhalinyaradan baabacada iyo ciidanka Soomaalida. Dabcan ereygan utuqaanku waa cayayaanka dhiqlaha ama tukaanta loo yaqaano oo dhiigga jaqaa, dharkana u galaa dadka. Sidaas ayay uga dhigan yihiin dhalinyaradan baabacada oo kama haraan kamana harsadaan maleeshiyaadka Canfarta. Haddii dirar ay noqotona gacan kulul ayay saaraan, waana sababaha ay dagaalkooda uga necab yihiin Soomaalida kale. Waxaase jiray isfahan waa kooban oo soo kala dhexgalay iyaga iyo ciidan la filayay inay gurmad ahaan ugu tagaan. Abaabullo xooggan ayaa socda iyo diyaargarow ay Soomaalidu ku doonayso inay dib ugu hantiso tuuladii istaraatiijiga ahayd ee laga qabtay, halka furumihii kale ee Canfartu culayska soo saareen dib looga caabiyey oo weli ay isku hor fadhiyaan goobihii shalay lagu dagaalamay. Dhanka kalena, jamhadda Ugugumaha ee Canfarta ayaa soo saartay warmurtiyeed ay uga hadleyso galbeedka City. Uguguma waa jamhad ka mid a jamhadaha Canfartu leeyihiin, sidoo kalena gudaha deegaankooda ugu magacaaban xisbi siyaasadeed ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Canfarta. Uguguma waxa ay leeyihiin ciidamo si gaara u tababaran oo jamhad ah, kuwaasoo si weyn uga qayb qaadanayay duulaanadii lagu soo qaadayay galbeedka City iyo xasuuqyadii loo geysanayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka City 4tii sane ee ugu dambeysay. Marka ay arkaan inay xoogaa gacan sarreeyaan oo ay ugu yaraan dhul qabsadeen, ayay qeeladana kagala sii hormaraan dowladda dhexe Itoobiya, walow ayba hoosta ka xiriirsan yihiin oo qorshahani uu muuqdo mid lagu dabargoynayo Soomaalida loogana riixanayo dhulkaasi istaraatiijiga. Jamhaddu waxay soo saareen warmurtiyeed dheer oo luuqado kala duwan ay ku baahiyeen. Waxay sheegeen in Soomaali weyn ay soo weerartay galbeedka City, islamarkaana ay caruur xoolo dhaqato ah ku laayeen dhulkii Canfarta, islamarkaana ay qafaasheen Soomaalida. Waa sida ay qormadan ku sheegeen. Waxay sheegeen oo sidoo kale eedeeyeen ONLF oo ay ku tilmaameen inay duulaanka qayb ka yihiin, ciidamo badan oo ONLF-na ay gacanta ku dhigeen, halka siyaasiyiintooda ay dhaqaale iyo garab istaag kaleba u muujinayaan Soomaalida galbeedka City. Maamulka deegaanka ayay sidoo kale ku eedeeyeen inuu duulaankani si weyn u abaabulayay. Luuqadda qoraalkooda waxaa laga dhadhansan karay: "Ethoobiyaay noo soo gurmada, Soomaali weyn ayaa nagu soo duushay oo aan idinka difaacaynaya." Jabuuti ayay sidoo kale ku rafteen oo ay Ismaaciil ku eedeeyeen inuu si weyn u abaabulayay dagaalka, islamarkaana dhaqaale iyo saadba ku bixinayay. Waxay sheegeen in Ismaaciil Cumar Abaabulayay in Itoobiya gudaheeda uu ka sameeyo gobol ay leeyihiin beeshiisa Ciise, taasoo ay doonayaan inay xoog kaga samaystaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxayna ku tusaysaa qodobkani, bannaankana usoo saaraysaa qorshaha la doonaya in gebi ahaanba gobolkaasi loogala wareego Soomaalida u nasab sheegata City qaybtiis, gaar ahaana beesha Ciise, oo waxay Canfartu aaminsan yihiin inaysan jirin wax u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya oo Soomaali ah, kuwaana ay yihiin kuwo dool ku yimid, taasoo caddaynaysa in duulaankooda keliya uusan ku socon galbeedka City, uu ku wajahan yahay guud ahaan gobolkaasi City, Soomaaliduna aysan si guud ugu baraarugsaneyn damacaas guracan ee Canfarta. Uguguma waxa ay sheegeen, iyagoo beerlaxowsanaya federaalka, in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Tulkiis Ciise ay halis weyn ku yihiin Itoobiya, sidoo kalena ay khalkhal amnigelinayaan wadamada geeska sida Somaliland, Itoobiya iyo wixii la mid ah. Dabcan arrimaha badda ayaa Itoobiya ku taamaysay. Waxaa ka horeeya in beeshaasi Soomaaliyeed ee Ciise oo dhulkaasi laga xaaqo. Waxaa ka horeeya in beeshaasi Soomaaliyeed ee u nasab sheegata Ciisaha dhulkaasi laga xaaqo si la isugu xiro gobolka oo aysan cidiba u dhexayn. Inkastoo ay sii afeefanayaan, haddana fallaari gilgilasho kaagama hadho ayay horey Soomaali ugu tiraabtay. Guulu way dambeysaa, ayayse dhaheen dhalinyarada galbeedka City, wayna ku ballameen inay dhulkooda ka xoreysan doonaan maleeshiyaadkan laga soo waarideeyey Eritrea. Qoraalka jabhadda Uguguma ee Canfarta ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalada ka socda galbeedka City ay sii xoogeysteen, welina uusan jirin wax xal ah oo laga gaaray gobolka. Wafdiyo ka kala socday federaalka ayaa kala gaaray Jigjigaha iyo magaalada caasimadda u ah Canfarta ee Samara. Dhanka ah iyo waqooyiga Itoobiya haddaan aadno, jabhadda TPLF weli waxa ay sii wadaan duulaanada ay ku qaadayaan Amxaarada. Isbuucii ugu dambeeyey dhowr weerar oo gaadmo ah ayay ku qaadeen oo ay dad shacaba ku laayeen waqooyiga Gondor, dowlad deegaanka Amxaarada. Wararka laga helayo waqooyiga Gondor ayaa sheegaya in guuto ka mid a ciidamada TPLF ka tallaabeen webiga Tekesa, iyagoo u gudbay dhanka iyo gobolka Amxaarada. Dagaal muddo kooban socday ayaa Amxaarada ay dib uga gurteen ciidankooda, waxaana dagaal ka dhacay duleedka magaalada Ambamera ay TPLF gacanta ku dhigeen, iyagoo sidoo kalena madaafiic culus ku garaacayay magaalada Salaameet ee waqooyiga Gondor. Maamulka Amxaaradu weli kama hadal duulaanka TPLF ay qaadeen maanta, halka sidoo kalena aysan TPLF wax wara aysan ka soo saarin weerarkani la warinaya inay ku qaadeen gobolkaasi Amxaarada. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa aada looga deyrinayay xaaladda gobolkaasi Amxaarada, waxaana isu soo tarayay duulaanada gaadmada ah ay TPLF ku qaadayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Warkii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.